Shir jaraa'id uu magaalada Baydhabo ku qabtay taliyaha boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay isqabqabsiga dhulalka ee ku soo batay gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ay leedahay in la isku qabsado dhulal, sheegayna in laga digtoonaado isqabqabsiga dhulalka.
Dad dhul isku haysta oo duurka ah, magaalada ka baxsan, xabado wiifta ah yaa maalintii shalay ahayd cunug dishay, cunug bay dishay. Waana dad dhul isku haysta, beere iyo boosas iyo wax isku haysto, meel magaalada ka baxsan wey. Isla shalay maalintii ahayd waxaa kaloo la dilay nin beertiisi jooga. Markii la dhaafo Wagara, magaalada meel 5 kilomitir ku dhowaad u jirto, beertiisa nin jooga ayaa loo tegay oo lagu dilay. Waxaa la isku haystaa beero, waxaa la isku haystaa dhul. Maalintii shalay labadaas dhimasho ayaa dhacday. Dad qoriiley ah yaa sababay, qoriiley yaa sababay. Waxaanu u dirnay ciidamo. Dadku markay ciidankii arkeenna duurkay ku kala yaaceen. Daraad sidoo kale maalin, yani hadda 3 beri laga joogo, sidoo kale meesha ninka lagu dilay eriyadeeda iyana waa lagu dagaalamay beerta.
Dhinaca kale, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga.
Dadweynaha marka waxaan codsanaynaa, nabadda la ilaalinayo oo la leeyahay nabadgelyaan yacni ka shaqaynaynaa, dadweynow adigaa iskale anfaceeda, adigaa iskale. Arrinka aan adeecada ugu yeertay waa taas.
24-kii saac lasoo dhaafay laba qof ayaa ku nafweysay isqabqabsiga dhulalka shalay u dambeysay ee Baydhabo ka dhacday, waana arrin kusoo badanaysa duleedyada magaalada Baydhabo oo ah meesha ugu badan ee dhulalka la isku qabsado. Shukur Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.